Barnaamijkan waa Foolka Fool. Waxaana ka hadlaynaa wadatashiga qaran, go'aamadii ka soo baxay, jihadu qaadanayo. Soomaali Etoobiya wax ma la qaybsan kartaa? Maxaa nagaga maqan? Wax ma naga maqan yihiin? Wax walba noo hagaagsan yihiin? Marka dooda oo sidaaya ayaan waxaan doonayaa marka ugu horeysa midkiinba inaan 3 daqiiqo siino oo doodiina aad soo dhiibataan oo aad soo bandhigtaan wadatashi qaran saad u aragtaan, jihada Etoobiya raacaysa ma la jaan qaadi karnaa? Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Mustafe Caddo. Mustafe, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, Axmed Yaasiin. Aniga aragtideed horta marka horeysa waxa weeyaan, hadba wixii kuu go'aya unbaad qaadan kartaa. Waxaad kuu go'aynin oo marka iyadee aad awood u leheen, xaaladda ayaa ku xukumaysa. Marka Amxaarada ayaa waxay ku mahmahdaa, I don't know inuu Dr. Zakariya Amxaariga yaqaane, iyo shagarow urguzya gabaal. Macnaha qofkii dhib dhib qabsado naag uur leh ayuu guursanaya. Adiga hadda naag uur leh oo dee naag already hadda uur ba leh, macnaha xaas ahaan miyaad guursanaysa? Marka xaalado badan baa jira. Marka sidaa darteed waxaan qabaa wadatashigan qaran dhibaatooyin fara badan iyo doldoleelo wuu leeyahay, laakiin waxaan qabaa waxyaaba nooga soo kordhaya iyo fursadana inay jiraan. Wax allaala wixii fursad ahoon ka heli karna inaan ka qaadana ayaa muhiim ila ah. Marka aniga waxaan u arkaa in fursadana ay meesha ku jiraan. Hadhow markaan dhex galno ayaan arki doonaa wixii fursade ahaa.
Waayahay, Xildhibaan Axmed, saad u aragtaa wadatashiga qaran? Soomaalise ma Etoobiya mala jaan qaadi kartaa? Maxaase nala gudboon go'aamadii ka soo baxa?
Axmed Yasiino, waan mar kale waa ku salaamaya adig iyo saaxiibadayba barnaamijka iyo dadka Soomaaliyeedba. Anigu waxay tahay aragtidaydu, ilaa hadda qodobada soo baxay ee loo codayn doono hadda ama loo codeeyey maanta ama berita loo codayn doono iyo sideeddii ajenda qodobadii hore la ururiyey, sideeddii xabee ka soo baxay intaba, iyo marka aad eegto ummadda Soomaaliyeed, waxaan qabaa inay dib u noqosho aad u xoog badan oo aan u qalmin ummadda Soomaaliyeed inuu yahay barnaamijkanu. Annagu waxaanu aaminsannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, barnaamijka marka laga soo bilaabo ama Melilik ama Xayle Salaase ama Mingiste Xayle Maryam, isbeddelaa soo dhacahayey. Isbeddelkii ugu dambeeyey 91-kii markuu Etoobiya isbeddelku ka dhacay ayay ahayd in Etoobiya ee dastuurkan lagu heshiiyey dadkii dulmanaa iyo qowmiyadihii dhibaatada gaarkaa qabay een ka mid ahayn. Marka asaasiyaadkii dastuurkaas oo ahayd inta keliya ay ummadda Soomaaliyeed milicsanaysay oo ay ugu muhiimsanayd meesha qoomiyadaha dastuurka qoomiga ah iyo qodobka 39aad oo asaasiyaadkii dastuurka ah, hadday labadaasba ka maqan yihiin, waxaan qabaa asaasiyaadkii faa'iidada dastuurkan kale ee iman doonaa waxa oo dhan waxaa ka muhiimsanaa qodobadaas oo asaasi ahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed anigu inay ka faa'iidaysanaysa ma qabo. Meel laga soo tegey oo dadka Soomaaliyeed ka soo tegey in dib loogu celiyey baan arkaa. Mana anigu tafaa'ulka uu qabo walaalkii Cadow lama qabo. Waa mahadsantii.
Waaya, waan geli doonaa doodaas. Dr. Zakariya, kusoo dhawow dareenkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedow, intaa programka meeshan aad ka soo jeediso idil intooda badan waan la wada socday. Nooc kastaa meeshan soo galo ka soo hadla oo Soomaaliya. Kolkolka qaarkood waxaan idhaa, war ma adaa waalan, ma adaa wax kala arkaya, mise dadkan Soomaalidu waxa xaalka ay ku jiraan iyayna arkayn? Waxaan iminka wada tashiga la leeyahay ee la isku yeedha ee tamtaamkaa la keenay waxa weeyaan waa scenario film la daawanayo uu Abi uu directorka yahay. Waxa weeyaan waa system la iska sii samaystay, waa system la iska dhammaystay, la system iskaba sii jiro oo waxanoo idil maaragtay iskaba maaragtay yaalay, ajandihiisu iska yaalay.
Marka waxa weeyaan waxan kale ee dadkan la isku yeedhay, 100-ka qof ee la isku yeedhay, maxay intana group la sameeyey, waxa weeyaan waa theatre un bay ahayd. Abi laba waxba iska samaynaya, adduun weynahana inuu tuso inuu qoomiyadihii Etoobiya isku keenayo, ay wadatashi ay yeelanayaan. Kuwan maanta maaragtay la dagaalamaya ee Tigree iyo Faanoole, weliba labada Abasiniyaanka, uu doonayo uu adduunka kale inuu tuso, uu doonayo uu leeyahay iyakaa diidan maanta maantahaan wada tashigii maaragtay aan ummadda Etoobiya ugu yeedhay ee la doonaya in wax laga bedilo. Marka wixii uu bedilayay isagoo maaragtay kolkii horeba ku talagalay ina federalismka markii horeba in laiska baabiyaa la doonayay, magaalada Darraba inaa layska qaataa la doonayay, waxanoo idil processkanoo idil waa layska wada arkay. Wax Soomaali, siduu uu sheegay maaragtay Xildhibaan Axmed uu sheegay, wax Soomaali maantahaan u qalmaya ay maaragtay ay Etoobiya u haysa haba yaraatee ma jiro. Bas intaanan waxay nagu dheereen mid unbaa inii sheegaya. Markii Falastiin la qabsanayay, Ingiriisku 1900 iyo maaragtay centurygi waxuu soo saaray si uu maaragtay Christian Zionismka uu xoog u yeesho, maaragtay dadkan Juifka marka Europe dekana dhul loogu helo. Marka muxuu ahaa motto maaragtay xarafka lagu camal falayay? A country without a nation, a nation without a country. Loola jeeda Palestine horta dad kamaba jiraan, waa disperse oo wax ummadoo meesha jirta ma jira weli. Waxa weeyaan waa very maaragtay undeveloped iyo kulli iyo nation Europe ku noola maanta ahaan dowlad lahayn iyo waddan lahayn in loo sameeyo. Ta maanta Soomaalida ku dhacdana waa taa weeyaan. Waxa weeyaan maanta ahaan waxaana haysta annagu waxaan isku haysanaa maanta gobol inaan haysano, gobolka maanta la kala googoynaya ee kolba wax laga qaadanaya ee bixii doona lagu sameynaya ee dhaqaalihiisana maanta ahaan ay Etoobiya la qaybsanayso ee lasoo wada degay. Waa kana maaragtay xildhibaan ay sheego maaragtay Gondara laga wada shaqaysto ma jirto. Marka waxa weeye meesha lasoo degay ee maanta ahaan laga wada shaqaysanayo, resourcekayga la eeganayo maahina geopolitiga iyo strategiga ugu fiicana maanta leh waa dhulkii Soomaalida. Soomaalina waxba haysato wata.
Waan gartay. Awana inaan wadatashiga aan ku ekaado. Mustafo, waad maqlaysaa Dr Zakariya si caadabu wuxuu yidhaahday waxaan meesha ka socda anigu maba damba maba garanay wax ka soo bixi kara, wax dhulkeeni wax walba waa la qaatay. Soo wadatashiga qaran oo dhan Etoobiya wax ka socda wuxuu yidhaahday waa ruwaayad. Maxaad ku leedahay fikirkiisa?
Horta waxaa weeyaan waxaan rabaa
Adiguna waxaad tidhaahday mataqaanaa wax haddaa weysid waxaad heli kartid baa la sameeya oo waxaad ka maarmi weydid.
Ha, wixii aad hadba wixii goosan kartaa la goostaa weeyaane. Waxaan leeyahay horta marka hore adduunka dhanba rubaayadu ku shaqeeya, adduunka dhanba waa rubaayado lasoo dhigaya. Rubaayadda nafteeda haddaad wax un maarata aad qayb ku yeelan karto, rubaayaddaad qayb ka noqonaysa. Adduunka dhanba rubaayadu ka kooban yahay. Laakiin aan hoos usoo dhaadhacne, waa jirtaa wadatashigan waktiga uu ku soo aaday iyo sida uu yahayba. Waktigii yani wadatashiga la samayn jiray ma aha yani sida caadiga ee caalamka. Yani xaaladda jirta dee dagaalaha ka socda Ethiopia dhib badan buu leeyahay, wadatashiga dulduleelo fara badan buu leeyahay. Ha ahaatee aniga macnaha rayga aniga pragmatic approach ayaan hadda qalbigay ku socdaa. Macnaha in xaqaa'iqda lagu saleeyo wax walba ayaan ujeedaa. Waxaa marka yani Ethiopia dadka hadda wadatashiga ka qayb galaya Oromada ayaa ugu weyn, Oromo iyo mataqaanaa Tigreeda hadda waa kasoo qayb gashay. Haddii noqo Dabuubkan qaybo badan oo ka mid ah Sidaamadii iyo waxyaabahaas, Canfar, dadkan isku ra'yi baan nahay. Macnaa guud ahaan sida guud meelo kooban oo dhul iyo waxaas ku saabsan baan Oromada isku khilaafsanna mooyaane aragtida kale. Marka waxaan qabaa maanta isbahaysi wax allaala waxaan ku heli karnana inaan ku qaadano oo aan ku helno. Meesha hadda waxyaabaha laga hadlayo waa sideed qodob, waa fara badan yihiin Soomaali.
Haddii ay saa ay tahay, qodobka 39aad uu haddeerto Xildhibaan Axmed yidhaahday haddii uunan ku jirin annaku waxba meesha noogama soo socdaan, Midna waxa weeye, Dr Zakariya wuxuu leeyahay waxaan oo dhan iskaba ilaawa, waxba kama jiraan, laakiin xildhibaanku wuxuu ku doodayaa waxbaba nooma soo socdaan Soomaali, waxbaan ku weynin, waxba nooma ziyaadin.
Horta may xildhibaanka hadda maarata xildhibaan buu soo ahaayoo baarlamaanku ka mid ahaayo, nin Etoobiyaan ahoo baarlamaan ahoo sharciga dejiye oo deegaanka u shaqeeyu ahaaye. Hadda horta markuu sii baxayo wax kaloo nooma sheegi kara asage, nin xildhibaan ahoo ayuu ahay. Waxaan kusoo socdaa articlekan 39. Waxaan u malaynaya 94kii mar aan xildhibaan ahaynay oo baarlamaanka aan Jigjiga shir ku qabanay. Maanta aniga rajada aan Soomaali ka qabo maalinkaasaan ayaan ka rajo fiicnaa. Maalinkaas geesinimo iyo rajo iyo waxbaa ii muuqday. Horta annaga hoos inaan Soomaalida la sheegaya aawe waa go'aynaa baan leenahay. Annaga horta marka hore ma is haysanaa? Wax badan baa laga hadli karaa, Axmed Yaasiin, wax is haystaa waan go'aa ama ma go'aan. Waxaan rabaa Etoobiyadan markaan ku biiraynin annaga odayaasheenni baa intay tageen ay yidhi mar ushoo noo qaba. Haddii Ingiriiskii dadkaas ay nahay lahayn mar hore xoroobi laheen. Kuwa noogu fiican oo xagga halganka ugu yaroon hadda gadaalkan dambe markii WSF laga soo tago waa ONLF. ONLF dowladdii ugu horreysay oy dhiseen qaybaan ka ahaa. Markii xoogoo macnaha ay arrimaha isku toosan yihiin haddaan noqonno dad macnaha maaragtay dowladdii ka mid ah, markaa yara xumaatana aan meel kale istaag. Wax horta Soomaali baa u baahan inay dhab u wada hadasho ujeeddada ay leedahay. Articlekan aan usoo noqdo. Articlekan waa waxyaabihii aan rabnay oo aan qalbiga ku yara haysanay. Wax la cunaa maaha asaga articleka, qof go'i karana ma leh. Marka hore noo qornaayna ma Zenawi markuu joogina cid go'i karti ma jirin oo baalkan saas laguma go'o. South Sudan kuma ay goyn article maarta 39 camal oo sharcigooda ku qornaa. Adduunkan meelo aan ku qorin dowlad macnaha uu qoran yahay lagu yaryahay. Articlekana sidiisaba wax fara badan oo in laismaamulo iyo waxyaaba fara badan oo ka hadlaya. Waxa hadda laga hadlay oo ha la reebe la yiri waxa weeyaan iskama gantal ilaa go'itaan ereyga dhahay unbaa la reebay. Inta kale oo dhan oo 95% ahna waa sideedii. Marka hadda haddaan kaligeen meel ku dheganaanana laba gooraba awal horena maan haysanin, haddana ku noqonaya. Marka articleka sidiis intiisa badan waa bad qabaa deegaan inaan sii ahaano waxyaabahaas. Taas waa midaas. Qodobada kale diintii baa waxyaaba badan ka soo kordheen oo faa'iidooyin ah. Waxyaabaha soo kordhay oo kale waxaa waye taariikhda iyo waxyaaba in dib loogu noqdo. Diintana waa fara badan tahay markaan gudaha u galna. Ma taqaannaa waxaa kaloo hadda laga hadlahayaa compensation in macnaha loo waxa la yidhaahda yani development compensation in loo sameeyo sida Soomaalida iyo Cafarta iyo waddamadan oo dad badan oo muslimiin ay nagu taageereen. Hadday ayadana hergesho waxyaaba fara badan ayaa ka soo baxaya. Taariikhda hal cid iska qoranaysi in macnaha wax la wada qoraayo oo waddanka ka dhexeeyo oo iskuullada lagu baranayo ay noqoto ayaa ka soo baxaya. Waxyaaba badan oo la haysanin. Ya hadda maalin dhaweed nin macnaha Soomaaliya oo aan kuba tagay ayaa warqad hal yaroo wuxuu soo baxay license eh. Marka dumarkii uu qabay baa meesha lagu qoray, laba gabdhood uu qabay oo meesha lagu qoray way diideen, ay hal xaba basaa lagu ogolyahay diinta. Marka waxyaabahaas oo dhan baa wax laga bedelayaa. Waxaan qabaa marka inta aan ka heli karna aan ka helno oo wixii aan ka heli karnana aan ka qabsano, inta kalena waqtigeedaan ka doodin.
Inta kalena waqtigeedan ka doodna. Wuxuu yidhaahday markaad xildhibaanka ahaydna inaad sharciga aad hagaajisid, markaad ka tagtidna inaad sharciga waxna aad diidid, waxba kaama dhegaysan inuu yidhaahday. Waxa keliya too la bedelayo waxa weeye qodobkan leeyo ma goyi kartaan, laakiin waxbaa noo soo kordhay. Xildhibaan, jawaabtaada.
Axmed Yaasiino, waa mahadsan tahay, Cadowna waa mahadsan yahay. Horta baarlamaanka markaan anigu ku jiray iyo lama keenin baarlamaanka qodobka 39 baarlamaanka lagama doodayn. Qodob dastuurka Itoobiya ka mid oo 95-tii la ansixiyey buu ahaa qodobkanu. Qodob wuxuu ahaa himilada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay higsanayso oo mataqaanaa iyo shucuubta Itoobiya ee dulman oo dhan ay Oromadu ka mid tahay. Qodobkan sababka loo sameeyena waxay ahayd concernka Itoobiya habkii loo soo maamuli jiray, Abasiniyaanku u soo maamuli jireen dadka qowmiyadaha ee aan ku qanacsanayn, ama sidii laysu qabsaday ha noqoto, ama taariikhda uu ka sheekaynaya Cadow ay qolo qoratay ha noqoto, ama mataqaanaa ii sheeg calanka ay qolo samaysatay ha noqoto, ama eeg taariikhda iyo dhaqanka iyo diinta dowladda iyo waxan oo dhan dadkii qowmiyadaha ahaa ay Soomaalidu ka mid ahayd, ay Oromadu ka mid ahayd, ay Cafartu ka mid ahayd, concernkay qabeen asaasiyaadkii waxaa ka mid ahaa kow in la sameeyo dadkaa dowlad deegaano loo sameeyo, oo baarlamaankii koowaad Maxamed uu ka mid ahaa Uu mataqaanaa waxa weeyaan ii sheeg uu ku jiray. Qodobka labaadna waxa weeyaan, haddii ay dadkaas mar kale ay u baqaan jiritaankooda iyo ummadnimadkooda iyo qowmiyadnimadkooda, hadday u baqaan, qodobka 39aad wuxuu ahaa qodobka dadku ay mataqaana ii sheeg ku degayaan ee dadku haddii ay danahooda ka dhex arki waayaan jiritaanka laftiisa, inay dadka qowmiyaddaasu ay mataqaanaa xaq u leedahay inay ilaa heer ay kataniyeed ay uu mataqaanaa waxa weeyaan ay samayso. Maxamedow iyo Axmedow iyo Zakariyow, qodobka anigu ma qaba inuu macno leeyahay haddii laga saaro. Eeg, xuquuqaha kale oo dhan ma aha ilaa go'itaanka haddii la dhaho, qodobka jiritaankiisa wuu macno beelaya. Qodobka federalismka laftiisana haddii laga saara matalan dowlad deegaanka Soomaalida iyo juqraphical, dhaqanka, luuqadda, dastuurka deegaanka, qaabdhismeedkan baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo kabinega iyo dowladda iyo maxkamadaha iyo booliska leh, haddii laga noqdo oo waxaa la bedelo, maqarka rajo hadda ka jiri karaysa waxyaalaha kaleeta uu ka hadlaya Maxamed oo kale inay rajo yihiin ma qabo. Waxaa laga tanaasulay hadda ood aragtay taarikadii waxaa qorayd mataqaana waxa weeyaan ii sheeg taarikay lahayd deegaanka Soomaalidu, Oromadu mid bay lahayd, Canfartu mid bay lahayd, Herri saasay ahayd. Taarikadii waa la mideeyey. Booliskii baa laga yaabaa in mataqaana isagana laga saaro, hal meel laga magacaabo, la waxeeyo. Annagu waxaan abnaa federalismkii iyo dowladdii deegaanka Soomaalida ee jirtay iyo qowmiyadihii noocaasoo kaleeta ahaa in dib loola noqonayo. Marka waxaan qabaa halgankii ummadda Soomaaliyeed ay ku soo jirtay muddada dheer ee waxa weeyaan ii sheeg natiijadan dhalay in ay mataqaanaa ii sheeg ay dib ula noqonayso. Marka in la dhaho matalan madrasada xijaab baa lagu geli doonaa waa masale fiican oo diini ah, sax. In la dhaho taariikhdii hore Etoobiya Abasiiniya qoran jireen qowmiyadaha loo wada qoro waa sax, laakiin asaasiyaadkii dastuurka oo aan qaba anigu inay ugu muhiimsan yihiin preamble-ka dastuurka, hordhaca dastuurka, annaga oo qowmiyadaha iyo shucuubta Etoobiya ee kala gedisana waxaan ku heshiinay dastuurka oo kaas ay ahayd qodobka jiritaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo siduu hadda u dhisan yahay. Axmed Yaasiinow, dastuurka adduunka oo dhan lama dabaqo, laakiin waxaan anigu qabaa inuu jiro qodobkaas oo wax ku soo siyaada mooyeen in qodobadii dib loo furfuraa. Anigu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay jab. Arrinta kale ee waxa weeyaan isag walaalkay uu ka hadlayana, dee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida aniga oo dastuurkiisa deegaanka leh oo kii federaalka leh oo waxa weeyaan ishay qoomiya ayaan qayb ka ahaa. Ra'yiga waxa ummadda Soomaaliyeed ku jaban haddii la keenana dastuurka iyo baarlamaanka dhexdiisana waan kaga hadli lahaa, waana kaga hadlayaa. Haddii aad ka baxdayna maaha, mabaadi'du isma beddesho, Axmedow. Waxa weeyaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed wax aan laga gorgoortami karin weeye, saasaan anigu aaminsanahay.
Waayo, Dr. Sakariye, labada ninaad u jeedid degaankii iyagoo jooga ayay xaqii iyo dadkii shacabkoodii ay la joogaan ay u dagaalamayaan. Adigu waxaad joogtaa dibadda. Maxaad ahayd in la sameeyo marka Etoobiya ay shirayso oo arrimahan oo dhan ay ka shirayso, ay ka doodayso oo mustaqbalkaagii laga hadlayo? Wax kastaba ha ahaadee, ma inaan bannaanka ka fadhino Soomaali ee 10-ka milyan ee jirta in aynan wax haba yaraatee hadala ku yeelan baa doonaysay?
Horta waxa weeyaan amba dhex fadhi amba ka maqnow.
Haye.
Itoobiyaanka valuega ugu leedahay meeshan haba yaraatee maaragtay waa wax yar weeyaan.
Maxay ahayd marka in la sameeyo?
Waxa weeyaan amba ku jir amba ka daa. Anu meesha waxay ila tahay Axmed iyo Mustafaba labadooda waan dhayso. Horta Mustafa waxa weeyaan walaal waa isdhiibtay, waa isdhiibtay. Waxaa tidhi wixii lagu garto uun qaado, musada qaadanaysaa, wixii lagu garto qaado. Waddan baa leedahay, ummad baa leedahay, dhaqaalaa leedahay, waddan weyn weeyaan. Maanta Soomaalidu waxa weeyaan haddayna qoomiyadda labaad ahayn waa qoomiyadda saddexaad. Waxa weeyaan annakii Soomaalidu maanta waxaan ku dhex dhimanayno, waxaa la yidhi kolkay laba maroodi dagaalamayso, cawska dhulka iyaa baaba'a. Annakii waxaan noqonnaa cawskii ku dhex baaba'ayay Oromo iyo Abasiiniyaanka. Wixii naloo soo dhigo unbaan qaadanaynaaye, waxaan annaku aan proposition aan soo dhigayna ma jirto. Muxuu yahay annaku propositionkeena aan doonayno? Taariikh ahaan annaku Etoobiya ka mid maahayn.
Abasiniankana ka mid ma ahayn. Oromada qudhadooda waxay haysataa laba kaar iyay ku ciyaaraysaa maanta. Powerkii baa haysataa Etoobiya, militarigii baa haysataa, wax kasta haysataa. Haddaa Addis Ababa laysku soo galo, iyaku dhulkoogii way goosteen. Dhulkay doonayaan inay la goostaanna waa Soomaali. Waxa inay la goostaan doonayaan. Waxaana ka wada sheekaynaysiinoo idil, walaa maaragtay Article 39, walaa maaragtay wadatashiga, waxaasoo idilba waxa weeyaan waa run ahaan ani waxa ii tahay theater ay Soomaali inaku Soomaalidu.
Haddaba maxay ahayd in Soomaali samayso? Su-aasha kama jawaabaysid. Soomaali maxay tahay inay
Soomaali waxa inay samayso ay tahay, labada ninba waxay ahaayeen xildhibaan ummadda Soomaali matilaya. Waxay ahaayeen sida ay u dhiiran yihiin Oromadoo ay xuquuqdooda u soo saaranayaan, inay yidhaaheen annaku maanta xag geopoliticna annakaa maanta Etoobiya u hayno, cunaheega fadhina oo loo eego dhaqaalaheega maanta Etoobiya annakaa hayna, nabadgelyadeeda Etoobiya maanta annakaa hayna. Maanta aan leenahay hadda qoladan madaxda isku sheegay ee Jigjiga fadhida maahina, ininka xildhibaanada Addis Ababa u fadhiya aa miiska u garaacaysa in Xabashida oo leedihi maaragtay Itoobiyaanka u leedihina, waxaas ma soconayso. Waxay doonaana keenaan. Waxay leeyihiin Soomaalidu haddaad doonay waxay ahayd inaa maaragtay kula tartan la gashiin. Annaka colony baana lagu qabsaday, confederation waan yeelaynaa. Haddaanan independence weynay Ethiopia, waa inaan confederation la galno. Annaku waa inaan state autonomy aan noqonno automatically. Waxaan u baryootamayno iyaanan anu aan garanayn.
Waaya, haddaba aan chance siina. Haddaba waxaa Mustafa waxaa lagu yidhi waad isdhiibtay. Okay, waad isdhiibtay. Itoobiyana sidan wax inaan ula qaybsanna maynan ahayn. Niyo horta maad isdhiibtay? Itoobiyana sidan wax ma ula qaybsan karna?
Axmed Yaasiino, horta waa qodobadaas waa ka hadli doonaa. Arrinta nuxurkeeda aniga isdhiibya iyo halgamaan noqoyaaba horta dhib ma laha, waa kusoo noqon doonaa. Horta markaan lahaa xildhibaan Axmed baarlamaankan markaa ku jirtina xildhibaan baad aheede, taa kaftana iga aheyd, ma aha yani ra'yigiisan inaan duraayo ama macnaha asoo xaggaa joogaya halkaan asoo joogaba, macnaha ra'yigiisu uu madax bannaan yahay. Taas waa kaftan, macnaha waa kaftan bay aheede. Taa markaan xagga ugu baxa nimiyo, horta dhalanteed haddaan ka hadalna faa'iido male. Adduunka waxaa la rabaa analysis. Soomaali jeclaan lahaaya 94kii waxaan umalaynaa baarlamaanka dadka ugu ad adag oo in Soomaali afti laga qaado u hadli baan nahay aniga maalinkaas. Macnaha nin dhallinyarena waan ahay, rajadaydana inaan dad nahayna waan isu malaynayay inaan nahay baan ayaan u haystay. Maanta rajadaan qabo maheen. Marka horta realistic in la noqdaa loo baahan yahay. Aan kusoo noqdo marka Dirdhaba hadda xaaladeeda waan ognahay. Axmed Yaasiin, dhowr jeer baad interview ka samaysay. Waxaan aaminsanahay Dirdhaba waxa gacanta ka bixinaya historically marka hore wixii nagu dhacay waan ognahay, dagaaladii markay dhaceen in laga qaxay inaan annaga lahayn waan ogi. Maanta 30-ka sano soo dhaafnay, Dirdhaba siday gacanta ugu bixi lahayd cidda ka shaqaysay waa annaga. Dirdhabada inay annaga aan yeelanaba maba ahaba qaabkaan u shaqaynayno. Kuma dhexgalaya marka hadda kuma dheeraanaya.
Maya, halkaa dhexgal, dhexgal Dirdhaba, Dirdhaba.
Waxaan dhexgalayaa dadka Soomaalida ahaa.
Maya, ana su'aal kaa weydiiyo, halkaan su'aal kaa weydiiyo. Addis Ababa maanta, Addis Ababa waa laga dooday. In yar isii. Maanta Addis Ababa iyo shalay Addis Ababa bes baa laga doodayay. Madaxweynihii Amxaarada ahaa iyo madaxweynihii mataqaanaa Oromada ayaa ka doodayay. Waxay qaadatay 2 maalin in dib loo dhigo shirka. Maalin horeetana dagaalo baa gacan derbiga madaxa Amxaaradu la dhacayeen. Deegaankeenna madaxweynihiisa, Madaxweyne Mustafe, iyo dadkii ku matalayay innaba Dirdhaba maynan soo hadal qaadin. Dirdhabana waa la wada leeyahay. Meesha hadda Oromo ay qaadatay Addis Ababa. Marka Dirdhaba gal shaqadeeda hadda maxaa loola hadlaya, looga doodi laaya waqtigan xaadirka ah?
Maya, Maxamed Yaasiinow, Dirdhaba waa laga hadlee, laakiin doodeeda ayaa ka fududeed, doodeeda ayaa ka fududeed midda Addis Ababa. Dirdhaba inta aniga aan ka warqaba sideedii hore un ayay u dhowdahay, macnaha yani 40 40 20.
Adduunkaana midaan hadda waxaa waaye maaragtay Dr. Zakaria Belgium baan umalaynaya ayuu joogaa. Soomaaliga, qofka Soomaaliga eh, adiga United States aa joogto, macnaha intuu maaragtay Minnesota meelahaas 3 sano joogo ayuu ku doodayaa baarlamaan inuu noqdo oo maaragtay waaba galnaaba dee baarlamaanka. Horta laba walxaadaa loo baahan yahay Soomaali, laba un inay laba mid inay doorato. Macnaha halkaas lugan kula jiro halkan ma war Etoobiya isma qaadna. Waa doodii hore uu ku doodayna beriga baarlamaankeena ugu horreeyey. Waxay ahayd Etoobiya maba isqaadna. Marka horena xoogaan ugula qabsaday, waa sax, weligeenna maan ogolaanin. Markana Etoobiya waa ka mid noqonaynaa iyo kama mid noqonayna, labadan midood waa in la qaataa marka hore. Haddaad marka Etoobiya ka mid ah noqona aad tidhahda Etoobiya danahaadina inaad ka raadaysid, laakiin Etoobiya inay jirto qof wax kusoo kordhinaya waa inaad noqotaa. Aniga halkan un baan taagnaanaya maaha. Marka wadatashi weeyaan mooyaane nin walba derbigiisa inuu ku dheganaado ma aha. Marka taas markaan aan gal, marka Dirdhaba waxaan leeyahay waxa waaye, horta bal Dirdhabada dadaa waxay ku doodayeen dadkan kaloo Amxaarada iyo waxyaabahan degan iyo dadkan adiga nan Oromo nan Soomaaliga eh wax xuquuqiyay ku yeelanin. Marka maxaa markaas hal wadan loo ahaanaya? Hal wadan sidee lagu ahaanaya marka sidaas markay tahay? Caalamkan xaggee ka jirtaa? Marka waxa waaye historical
Yaa oranaya hadalkaas? Anigu ma maqal, waxaan maqlayaa uun siday Addis Ababa u leeyihiin annagaa iska leh, Soomaalina hala yidhahdo Dirdhaba annagaa iska leh, laakiin dowlad odhanaysa annaga ma hayno.
Maya, dowladdu way leedahay oo way ku hadleen, aadaa looga hadlay walaal. Sidee ku imaad Dirdhaba? Dirdhaba Soomaali imise percent bay ka tahay hadda? Oromana imise percent bay ka tahay magaaladan? Waa is ognahay, waxba kama ah. Datadina waa wada haynaa. Waxa waaye qabaleeyadii bannaanka ahay oo dhan degmooyina laga dhigay. All these things xaggee ka imaadeen walaal? So inaan wixii naqaano ma horta qabaleeyadii yar yar ahaa degmooyin laga wada dhigay oo laisku habeeyo. Waxaan oo dhan dood Soomaali iyo Oromaba ay keeneen ayay ku timid. Dadkii waddanka deganay maanta, awal hore ayaga ma leheen meeshaan, annagaa leheen, waa ka qaxnay.
Waaya, waxaan rabaa, waxaa Dr. Zakariya oo madaxa luxaya inaan siiyaan rabaa.
Waa Dr. Zakariya wuu soo geli doonaa, waa soo geli doonaa, laakiin xaqaa'iqda waa midaas. Marka mid aniga aan ka hadli rabay waxa waaye Diri dhabadii beriga hore haddii gacanteena laga bixiyey oon annaga lahaani jirnay, hadda inay dadkeenna intoodii badneedaa Oromo raacayba eh. Maxaa keenay? Waxbaba isuma ogola Soomaali, intay iyadu isku haysa ayaa ka daran. Saas marka gacantaada kuma soo noqonayso Dirdhaba. Marka waxaan aan u leeyahay waxa waye gacanta annagaa ka bixinayna waa midaas. Aan usoo noqdo qodobadii kale. Midda kale, xildhibaan Axmed macnaha wuxuu aad ugu hadlay regional state inaan noqono, oo asaga macnaha wuxuu leeyahay sideedaba statekii iyo federalismkiiba khatar buu ku jiraa. At this stage ma qaba inuu khatar ku jiro, waxaaba yaraatay khatar ah in loo soo dhutinayo waa dhici kartaa, waa dhici kartaa taas, laakiin stateyada sidoodii inay ahaadaan, boundaryga sidiisi ahaada ayay ku socotaa hadda. Macnaha wada tashigaan markii la yidhahda, waxa meesha ka baxay waxa waaye articlekaas ani mar dhoweytana waan sheegay, 39ka phrase waaye waxa la saaray. Marka more than 98% articleka waa ogtahay, maxaa xildhibaan Axmed, baalkan wuxuu leeyahay dhowr qodobo badan ayuu leeyahay oo waxaas. Marka inti kaloo dhan sidoodii bay u taagan yihiin oo ismaamulka cid walba inay ismaamushay. Taas waa midaas. Midda kale waxaa waaye mataqaanaa madaxweyne Mustafa ayaa erey aan ka bartay. Axmed Yaasiinna fartii ugu soo taagaya hore u dhamay uu leeyahay, laakiin eeg, waxa waaye kayaab, macnaha Soomaali kayaab wax la yidhahdo waxaan ka bartay Mustafa. Macnaha kayaab haddaan waxaynu ku saleyn oo logic iyo studies iyo results iyo xog aan ku saleyn weyna, kayaab birina waxaana dhacaya kayaab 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 maaha. Adduunkan waxaa waaye waxbaa la sameeyaa oo waxbaa data la keenaa. Marka kayaab ayaanu ku salaynayne statuskii hadda wax ku soo socdo ma leh. Midda kale, preamble waa run, preambleka maya sugtay waxba wax wada meesha waxyaaba fara badana laga hadlay waa isdhiibtada. Ma qabo Dr. Zakariya ismaanan dhiibine wada tashigan qayb libax. Horta Dr. Zakariyo, waxa waaye Soomaalida markii hadda wada tashigan la bilaabay, dadka hawsha bilaabay Somalia Agenda book la yidhahdaan qornay. Doctor, dadka ugu horreey buuggaa ninka draftiga ugu horrey qoray anigaan ahaa. Soomaalidana markii commissionka ay kililada tageen, the most organized region wuxuu noqday Somali region. Marka ma hadlin hadhehene, waxa waaye buug dhan baan qornay, ilaa 300 oo qof baa loo qeybiyey.
Qof kastoo Soomaali oo meesha ajandihii Soomaali wuu haystaa. Xisbiyadii xataa marka hore ka baxay, qayb badanaa meeshii noo tagay. Dadka macnaha marka ra'yigeenna waa dhiibin karnaa, laakiin islismana dhiibin, annagu ismaan dhiibine. Waxa weeye xaqaa'iqda aan ku salaysnaano. Marka yacni waxa markaas aan go'san karna aan goosanna ayaan aan ku halganna waay mogi.
Halkaa igu jooji, halkaa igu jooji. Dr. Zakariya, waad maqlaysay Dirdhaba markuu sheegayna madaxaad aada u luxday. Adaan ku siinaya jawaabta marka u jawaab.
Horta Xildhibaan Mustafa, with all my respect, waxa weeyaan magaalo waa la wada degi karaa. Magaalada Belgigan joogo, dadka Belgiga runtahaana ugu dhashay waa lagaga badan yahay. Magaalada aan joogo Carab baa kaga badan, Afrikaan baa iyaa buuxda, dad kaloo ajaanibaa buuxa, laakiin periphery-ga iyaa deganoo waddanka iyaa leh, dadkii waddanka u dhashay baa leh. Dirna baa lagaga bato. Dhowr waxaa yimid, dhowr waxbaa yimid. Dagaalkii 77-kii waan ka qanax, waan ka qax baan gallay. Maahina systemyada jira oo dhalinyaradeenna shaqo loo diiday, nolol loo diiday, iskool fiican loo diiday. Dadkeenii oo hore ee markii hore annagu kolkaan annagu aan Dirdhaba maaragtay yaraanteedii, dadka Soomaalidu saddex wax bay ku noolaayeen oo nolosheeda ay ku dhisaynayeen. Waa dad u shaqaynaya treenka shamadafeerka u shaqaynaya, waxa weeyaan dumar iyo dad sharshaari ahaa, waxa weeyaan maxay ahayd contraband-ga oo laga shaqaysanaya, iyo dad businessman. Dowladda Etoobiya lama dhexgelin maaragtay masagaajaha Dardhaba. Nin Soomaali oo ka shaqaynaya haba yaraatee ma jiro. Laakiin dadku haddana si fiicanba waan kana nolol fiicnayn Itoobiyaanka kale. Meeshana maaragta waa laga buuxay Itoobiyaanka. Oromadana sheegaysid ee timiday, it was yesterday. Kolka naftanyuhu uu dhulkooga Highlanderga uu ka qaadanaya Harar iyo agtooda, kolka laga qaato ee iyakoo aan guruuba iyaa lasoo xidhxidhayo la keenaya maaragtay maxkamadda Dardhabe, iyo annakoo cadaadka ku ciyaarayna askarta ka erinayna oo "Aboo, aboo, aboo, ka bax" aan odhanayna. Dirdhaba siday ahayd waan u soo dhashay, waan ku soo koray, waan garanayaa siday ahayd. Maantana lama odhan karayo maanta Dirdhaba waxaa la Oromo. Waxa aqala Dirdhaba arkay sidoo wada dhisana dad Soomaaliya ahayd. Xaafad kasta oo magac bay iska lahayd oo magac Soomaali bay lahayd. Maanta haddaad leedihiin maaragtay kolkan kuleeya waa isdhiibtay taariikhdeeda, kolkaa maaragtay eegaysid maaragtay magaalada Dirdhaba inaa ma aad tidhaahidun maaragtay waana lagaga bato. Markaa Oroma 40 aan siinaynaa, 20-na Amxaar baan siinayna. Amxaarku u degana, Amxaarkaa kaga badnaa. Oromada waxaa kaga badnaa, ogow hadda, Adaridaa kaga badnaa. Oo magaalada Dirdhaba dadka businesska ugu badan lahaa Adari bay ahaay oo dhul kale maaragta maanta laga tirtiray. Marka hadday maanta power yeesheen, ma powerkan hoos galaynaaba oo annaka waxa nagaga siiyo? May. Powerka maanta Oromadu wuu nagaga xun yahay kii Amxaarka, Tigreega oo welibana haddana xumaa oo noo samaystay maaragtay jeel Ogaadeen, waa concentration camp uu noo samaystay oo dadkeena lagu baabi'inayay oo ogeydeen waxaanu lagu samaynayay.
Su'aal baan qabaa.
Haye, waayahay, hay qabo su'aasha ku sii daa. Waxaan
Doctor, waxaan ku weydiinayaa, Belgium waxaa tiri waa looga badan yahay dadkan Belgiga ah, dad kalaa degan oo fara badan. Dadkaas xaquuq ma ku leeyihiin doorashada iyo waxyaabahaas ma ku leeyihiin? Waa mid. Midda kale waxaa tiri may wax yar, su'aashayda labaad waxaa waaye Dirdhaba waxaa tiri periphery-ga magaalada wixii ku hareeraysan yaa degan baa tiri. Hadda maantadan hadda aan joogno yaa dadka dee ku hareeraysan oo xataa ay yaay sheegani hayaan maanta? Ma Oromay u badan yihiin oy sheegani hayaan amaba Soomaaliya ha u dhashay marka hore mise siday tahay? Midda kale waxaan ku weydiinayaa historical, aniga ma diidan, moogtahay historical waaba sheegayba aniga soo celin maro. Midda kale, America 200 oo sano ka hor yaa deganaa? Dadka deganaa aawe? Haddana yaa haysta? Saddexdan su'aalood iiga jawaab.
Waaye ma xildhibaan ku taagan.
Horta
Mise jawaabta waan siiyaa? Okay, Dr. Zakariya, soo kow jawaabtaada.
Horta ta ugu dambaysan uga jawaab. Ta ugu dambaysa waxaad doonaysaa Soomaalida aborigines inay noqdaan ama maaragtay Red Indian. Kolkaa leedahay intii hore iyaa lahay lahaa, waxaa lahaa Native American baa lahaa waddanka, waa lahaa, waa laga qaatay, caddaan baa ka qaatay, they are inexistent. Marka waxaa leedahay Soomaalidu maanta ahaan dhulkooga laga qaato and they should have to be maaragtay amba waa inay gypsies ay noqdaan, ay dhulkooga ku ay dhulkaa warwareegaan oo la yidhaha waa kan dadkii originkii dadka lahaan jiray waddanka yaa la doonaysaa, amba sida aboriginka maaragtay aborigineska maaragtay Australia inaan ku noqono. Kolkaa leedahay maaragtay sidii maaragtay Maraykanku maaragtay intii hore 500 ee sannadood, shantii yay ahayd, 1700, 1700kiiba ahayd maaragtay, iyo 16kii century caddaanku ay tegeen, ay dadkii maaragtay Native Americanka ay xaaqeen, yaa leedahay annakana ana la xaaqotay. Taa way nagu socotaaba oo kolkaan aan ku leeyahay maaragtay a country with maaragtay a nation without a country. Taa aan nagu wadin waxa weeyaan inaan ummad bilaa dhula aan noqono oo meesha aan iska fadhino. Sidaa maaragtay ininku u hadlaysiin madaxdiinan maaragtay Soomaaliyeede amba Jigjiga a fadhiyo amba maaragtay Addis Ababa a fadhiye maaragtay u hadlaysiin, waxa weeyaan damiirnimadii iyo waxa weeyaan identity baan leenahay, waddan baan leenahay, dhul baan leenahay, dhaqaalaan leenahay, waxbaan annaku aan leenahay. Why should I maaragtay Ethiopian maaragtaan u baryi oo waxayga ugu baryi? Ii sheeg. Realityga kusoo noqdaa leedahay. Realitygu maxay tahay? We exist. Realityga sheegaysid, as a Somali we exist, as a Somali dhul baan leenahay. That is the reality. Ethiopianku a yeelaan realityga Soomaalida, iyaku kuma yeelaan that you exist, kumaba ogolaba.
Waaye xildhibaan, afar baa kuu taagan. Haye, ku soco Xildhibaan Axmed, dooda gal.
Sina waa maantahay magaalada horta Dirdhaba marka laga hadlayo, taariikh ahaan waa laga sheekeeyey in fara badanna, waad barnaamij badan baad kusoo qaadatay. Hal dhowr arrimood baa meesha ka soo baxaya. Kow, 30kii sane ee hadda isbeddelka Etoobiya ka dhacay ay TPLF iyo EPRDF joogeen, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida maamulayay ee mas-uuliyiintii ama heer federaal ha ahaadaan, kuwo wasiirra ka ahaa iyo mas-uuliyiin kuwa ka ahaa ama kuwo dowlad deegaanka joogayba madax ka ahaaba ha ahaadaane, waxaan qabaa dadka Dirdhaba hareeraheeda degan ee Soomaaliyeed ee la oromeeyey waa laga gaabiyey. Waa qodob. Arrintaas qayb ahaan innaga Soomaalida ah ka ah, weliba xaqiiqa ahaan markaan u hadallo, beesha Ciise ee mas-uuliyadda ugu sarraysa ama mas-uuliyadda labaad deegaanka ka ah ee federaalka hadda joogta ee joogtay hadda ka hora ee deegaanka soo martay madaxweynaha ee haddana joogta, dadka Soomaaliyeed weliba ee walaalaheeda ee Soomaaliyeed ku hareeraysan in la kasbado arrintaas, mas-uuliyaddaas marra Soomaaliya o dhan baa qaadanaysa, marra walaalaha ayaa qayb ahaan ka qaadanaya. Oo arrintan iska dhexdaana in wax laysu ogolaan waayo, tanaasulaad laysu samayn waayaa, Dirdhaba waxay ku keentay maanta meeshay taagan tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, 100 sano Addis Ababa ka badan oo caasimaddii Etoobiya ahayd, qoomiyadda Oromadana mataqaana ayna waxa weye nin sheeg aad ogeyd meeshii laga mariyey. Maanta inay dowladda deegaanka Oromada iyo mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya iyo shacabka Oromada iyo ergooyinku ay dhahaan Addis Ababa annagaa iskale, oy kula loolamaan qoomiyadaha Etoobiya oo dhan, dadka Soomaaliyeed ee wakiilada ah ama mas-uuliyiinta ana ay dhihi waayaan Dirdhaba annagaa iskale, oy doodu siday Addis Ababa uga socoto Dirdhaba mawduuceedana uga socon weydo, waa nasiib xumo kale. Mar kale aan sii bifiyo arrinta Addis Ababa Dirdhabo markii 40 iyo 40 iyo 20 ay ahayd, qodobkaas anigu inta aan xog hayo waa laga tuuray meesha. Waxaa la yidhi maamulkooda dadka reer Dirdhaba ha soo doorteen, ha soo doorteen. Macnaheedu waxaa weeye Soomaalida inta yar ee kaga hadhay ama 40 percentagekii ay haysatay meesha ha ka baxo oo ha iskaashadaan qoomiyadahan kale ee faraha badan ee jooga magaalada Addis Ababa. Xaqiiqa ahaan, sida uu qof walba og yahay, dadkan kaleeto ee luuqadahan, ama ha ahaadaan Oromo ama ha ahaadaan Axmaaro ama ha ahaadaan qoomiyadaha kale, waxay u badan tahay xilliga ay doorashada timaado inay iyagu israacayaan oy Soomaaliduna dhinac noqonayso. Wax kastoo ah maxay ku timid hadda kama hadlay. Marka anu waxaan qabaa haddii arrintaasu ay caddaato In 40 iyo 40-kii la tuuray oo khalad ahayd markii horeba, oo magaaladan Ciisaana Gurgura ahayd ee Dir Dhabay Soomaalidu iska lahayd weligeed, markaa la samaynayay arrintaa lafteeda inayna Soomaalidu aqbalin ay ahayd. Hadday aqbaleen, haddana in la tuuro qodobadii aan sheegahayay oo kale la tuuray unbay la mid tahay. Marka Dir Dhabo oo la sagootiyey oo Soomaalida gacanteedii ka baxday, Axmed Yaasiin iyo Mustafe iyo mataqaana sida Doctore, meesha la yidhahda Singapore waxay ahayd waddanka Malaysia in badan ka tirsanayd. Waxay ku timid nimankii Chinese-ka ahaa ee yimid ee shaqaalaha ahaa ayaa xilligii u dambeeyey afti laga qaaday. Maantana dowladda goonida saasay ku noqotay oo ay Malaysia kaga go'day. Waxaan qabaa marka arrintanu haddii sidaa ku dhammaato, magaalada Dirdhaba Soomaali inay gacanteeda ka baxday. Anu saasaan qabaa. Arrinta Dirdhaba markaan saa kaga tago, qodobka armay ee uu Maxamed sheegaya leeyahay Mustafaan ka bartay, waxa weeye waxaan dib kuugu celinayaa xilligii mataqaanaa isha kala guurkiibaa nin Sheekh Cabdinaasir la dhihi jiray, Allahu naxariistay, oo baarlamaanka ku jiri jiray, inuu Maxamed Caddow garanayo waa laga yaabaa, oo WSL mateli jiray baa Tamaraad Layli baa wuxuu ku yidhi: "Waan idin saxnay, waad khaldanteen, waan idin saxnay, waad khaldanteen." Soomaalidii buu ku yidhi. Sheekh Cabdinaasir wuxuu ku yidhi, Allahu naxariistee, reer Shilaabood buu ahaa, wuxuu ku yidhi: "Ma dhici karta arrintaas, inaan khaldanayn oodna sii khaldayseen iyo inaan saxsanayn oodna khaldayseen maahaane, ma dhici karto inaan saxsanayn oodna khaldayseen, inaan khaldanayn oodna saxayseen. Yacni historicalba idinkamaanaan baranin, idinkamana rajaynin." Arrinta cabsida keenaysa, qof kasta oo Soomaaliya oo ku nool deegaankan waxa uu ka qabo waad og tahay. Maxamedow, baarlamaankaad ka mid ahayd, mas-uuliyiintaad ka mid ahayd, Addis Ababaad ka shaqaysay, Jigjigaad ka shaqaysay, waad og tahay waxa ay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin, waad og tahay waxa laga aaminsan yahayna, waad og tahay. Adigoo ka yimid oo madaxweynaha, waad og tahay in lagu dhahayaa ma Muqdishoad ka timid mise Hargeysaad ka timid. Marka dadka Soomaaliyeed inay cabsi oo qof kasta oo mas-uula ay ku keentaa waa masale dabiiciya. Waxaana ku leeyahay anigu waxaa caddaynayaba marka eeg hordhaca dastuurka haddii la bedelay, wax walba in la bedelo. Eeg, maxkamad dastuuriya la samaynayaa baa layidhi. Maxkamad dastuuriya haddii la sameeyo, iyadaa fasiraysa dastuurka sida ay rabaan nimanka dowladda jooga ayaa loo fasiraya. Waxaasoo dhan waan ka qabnaa concern. Annagu waxaan qabnaa wixii 95-tii dastuurkii la sameeyey ummadda Soomaaliyeed uu sameeyey xaq ahaa inuu wax noogu soo kordho mooyaane. Haddii eeg qodobka 39 hadduu sidiisii ahaan lahaa, haddii hordhaca dastuurku sidiisii preamble-ku uu ahaan lahaa, haddii markaa lagu dari lahaa taariikhda iyo mataqaanaa waxa weeye sheega luqadaha iyo qodobadan kale, hadday kusoo diinta hadday kusoo kordhi lahaayeen, waxaan dhihi lahay waxbaa noo soo kordhay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin annagu waxaan qabnaa waxa ugu muhiimsan ay ummadda Soomaaliyeed hanatay waxa weeye inay dhul juquraafical isku xidhan iyo dowlad isku xidhan oo madaxweyne iyo baarlamaan iyo maxkamado iyo boolis iyo dastuur iyo budget leh, iyagu qaybna ay soo saartaan, qaybna ay federaalka ka helaan, inay dowlad deegaan oo samaysatay jirto. Tii baan annagu aragnaa in ay ka sii baxaysa meesha, dibna ay mataqaana waxa weeyaan ii sheeg ay gacanta ka baxayso. Cabsidana taasaan ugu keenay. Waa mahadsan tahay.
Inaan ka baxan doonaya, Cadda waan ku siinayaa qodobkan inaad soo koobtid baan doonayaa. Su-aasha miiska saaran waxa weeye oo adigana weydiisay uuna Sakariye kaaga jawaabay: war ma waxaad doonaysaa inaan noqonno calicaliga ama nativekii oo dhulkeennii na lagu dul maamulo? Ku soco iyo saa uga jawaabeed intaas.
Walaal, waxa weeyaan horta arrinta Dirdhaba, Xildhibaan Axmed ayaan maaragtay in badan aan ku raacsanahay. Dhaliil badan baa jirta. Xildhibaan Axmedna marar badan wuxuu magacaygu wuxuu ugu yeerayay maarata Maxamed Xildhibaan Mustafa magacayga ha.
Mustafa.
Raalli ahow. Raalli ahow.
Marka aniga ra'yiga aan Dirdhaba ka qabo horta, yani haddaan dhab loo wada hadlin oo aan wax habaysan meel lisla dhigin, waa un annaga waxayna qayli un bay noqonayeen iyo fadhi ku dir.
Waaba Dhab TV baad joogtaa, dhab baa loo wada hadlaya, ku soco.
Dhab TV baan joogaa. Dhabta waa Dhab TV, magaca waa aadaan u jeclahaybe. Walaalo, aniga ra'yiga aan ka qabo Diridhaba waxa weeyaan inaan strategy aan yeelano ummad ahaan. Maalin walbana dadka xilka haaya inaan eedaynana maaha, ummaddan baan nahay. Wax haba yaraatee strategy oon ka leenahay male. Xildhibaan Axmed baa meel dhigay, dowlad ahaanna waan gebnay, oo weliba dowladda roon shacabkana waa gebay, weliba Dirdhaba dadka degan oo Soomaalida ah.
Waayo, waxay macnaha Dirdhaba dadku hareeraysan oo dhan Soomaali yihiin, maantana Oromo weeyaan dadkaas.
Waxaas annaga markaa ka hadlaysa aniga Soomaalida Oromada noqday waayo ma ka hadlaysa Ciisa Gurguraha miyaa ka hadlaysa? Ma Gurguraha Oromo noqdaad leedahay?
Gurguro Oromuu noqday, mataqaanaa Midigaankii wuxuu noqday Oromo ayuu noqday, qaybo Hawiyaha ka mid ee Oromo ay noqdeen. Dadka meesha ku hareeraysan oo dhan, dad kalaa jira xataa Daarood ahoo ayagana meesha degan oo marka dadkan Soomaali bay ahaayeen. Ciisaan Gurgura berigii lalahaa. Marka Gurguraha ugu badan.
Arrintii isdiidka ahayd socotaa weli. Arrintaa ka had Gurguraha annaga la sheekaysanay, waraysanay, Soomaali waxbay gocanayeen, laakiin ma ahayn annagu Oromaan nahay ma dhahayn.
Maya, dadka deegaanka ay ka tirsan yihiin iyo xildhibaanadoodu iyo wixii adiga micnaha ma waxa la qaqrina miyaa meesha yaal? Dadkan degmooyin ay leeyihiin, deegaanka ay ka tirsan yihiin, wixii waaba wax noocaas eh, ma og tahay? Marka arrimaha strategy inaan leenahay aa loo baahan yahay. Hadda nimankan strategy bay samaysteen Oromadan, dadkan walaalaheena, dadku waaba lasoo dejinayaaba meesha, waa loo fududaynaya. Kuweenna maamulka xataa dhul haddaad meesha ka raadsata ma helaysid. Ummad aan strategy lahayn waaye. Marka dhalanteed un hadday noqoto iyo fadhi ku dir waxeen un sheeko bes ee ay noqoto, saas adduun waddan laguma kasbada. Aniga ma aha yani aborigineska aan noqono ma aha. Waxaan leeyahay dastuurka Etoobiya maxaa ku qoran? Qofka intaasoo sano hadduu meesha joogo meeshuu ka mid yahay waay. Adiga marka dastuurkiina waa rabaa baad leedahay. Marka meesha ay wax kaa jiraan waa inaad taqaano. Marka tan Dirdhaba annagaa gacanta ka bixin, haddana ka dabatag way leedahay, waa inaan strategy u samaysanaa. Ma aha aniga macnaha dhalanteed un inaan ku dooda ma doonayo, wax la taaban karo strategy oo socdo oo ummadeed.
Qaybtaasaan rabaa inaan u gudbo haddeerto.
Ha, tan Dirdhaba.
Haddii haddaad ka baxday qaybtii labaad baan qaybtii ugu dambaysa rabaa inaan u gudbo. Go'aamo ayaa ka soo baxay haddeerto wadatashiga qaran.
Axmed oo mid un baan doonaya inaan Axmed
Mustafa mise Axmed?
Axmed.
Haye.
Axmed, waxyaalo badan baan ku oon weliba kuu xariiqi. Ragga siyaasadda Ciisaha u haya weeyaan waxaa ma aragtay dadkooga dhabarka ka jabiyey. Waa run oo maaragtay Soomaali badan ee Harti ku jirto oo Midagaan ku jiro, Gurguruhu maaragtay Ciisana Gurgura la odhanayay. Waxa weeyaan dadkaasi inay kolkii hore ay isqabsadaan, ay maantana isqabsadaan, ee waddankooga iyo dadkooga ay soo ritaan baa. Xaggan dhaartii dhawaad waxaa kula soo galay Axmed Yaasiino, waxay ahayd Maxamuud Dir. Dadka ma jabiyey, runtana diiday inuu meesha kor dhaartii dhaweyd ay maaragtay wareysanaysay odhan kari waayey, bas faaninayo un maaragtay scenario-ga maaragtay meesha ka socda, tiyaatarka meesha ka socda un faaninayay. Dadka ugu horreeya maantahaan barakaca dadka ummadda Soomaaliyeed ugu horreeya kolkuu uu maamulka hayay isagiyabaa ka mid ah. Kuwan kale ee maanta joogana dariiqadii unbay qaateen. Waa run oo kuuma diidayo, waxa weeyaan ragga Ciisaha ee kuwii hore ee maamulka hayay, kuwa maanta maamulka haya weeyaan maanta ahaan waxa waddankooga iyo dadkooga iyo dhibaatada xoogga leh u geystay, diida maaragta maantahaana arkayn in ay Soomaalida walaalahooda la nool soo dhoweeyaana maaragta meel mida ay kasoo wada jeestaan. Taa waan kuu saxay.
Waaya, waxaan rabaa hadda inaan qaybtii ugu dambeysa galno, gabagabada ah. Wadatashigii qaran wuu soo baxay. Qaarkiin waad saluugsantihiin, qaarkiin iyagoo saluugsan bay leeyihiin wax aan ka qaban karna ma jiro, qaarna waxay leeyihiin maba ahaba inaan samayno. Baarlamaan iyo system baa jira oo wax walba uu soo marayo, go'aamo ayaa laga soo qaaday. Maxaa Soomaali talo u ah arrintan? Ma si duuduubaan u qaadanaa mise waxa weeye in wadatashi laga sameeyo dibad iyo gudaba ah, dadkeennoo fahansan wax walba in baarlamaankii la horgeeyo? Marka ugu horeysa, waa maxay istaraatijiga ay Soomaali tahay inay qaadato? Waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Axmed.
Axmed Yaasiin, waa mahadsan tahay mar kale iyo saaxiibadayba. Waxay ila tahay aniga laba arrimood weeye arrintanu. Arrin waxa weeye go'aamada ka soo baxahaya shirka wadatashiga qaran Marka ay 4000 ee ruux ansixiyaan kadib, waxaan filayaa inuu procedure kale qaadanayo oo golaha baarlamaanka marayo, aqalka haddana odayaasha uu tegayo, haddana baarlamaan deegaanada inuu tegi baan filayaa. Markaasaan u malayaa inuu final noqon doono. Marka ma jirtaa arrintaas wax ka bannaan oo suurtagala in la celiyo ama mataqaanaa laga hadlo ama isbeddel lagu sameeyo? Ma qabo anigu inay jirto. Baarlamaanka federaalka waan ognahay aqlabiyadiisa iyo aqalka odayaasha labadaba. Baarlamaanka dowlad deegaanaduna ma diidi karaa? Maya, aan anugu leeyahay ma diidi karo. Ama kaan anigu ka mid aha ha ahaato, ama kasoo kan hadda joogay cusub ha ahaato, ama ku kalaba ha ahaato, baarlamaanada dowlad deegaanadu waxa ay soo gaadhaan dowladdu kama hor iman karayaan. Ma maslaxad buu yahay mise uma aha? Iyagoo ku qanacsan inuunan u ahayn maslaxad oo ku qanacsan inuu mataqaanaa waxa weeyaan isha ku jaban yahay iyaga, waxaan qabaa inaynan diidaynin baarlamaanaduna. Marka haddii qodobka meel aan iska dhigno oon inuu sharciyoobayo oo ay arrimahaas oo dhan dhammaanayaan aan qabayno, ma seebaa haddana laga samayn karaya? Waa masale kale oo doodada leh. Sidee baa mataqaana waxbaa loola xaajoon karaa Ethiopia? Horta hal arrin baa nasiib xumo ah. Qowmiyadda Oromada oo maanta waddanka Ethiopia xukunta, dhib fara badan oo horena uu soo gaadhay, dadka Itoobiyaanka la dulmana ka mid ahaa, markii koowaadna dadka Soomaalida iyo iyadii Canfartii dad ay kushitiga ay wada yihiin ay ahayd, oo isbeddelkaa yimid ummadda Soomaaliyeed ay iyo dad fara badanba ay soo dhoweeyeen, dad iyaga lamid ahaa oo historical ay meel ka soo wada jeedaan oo la wada dulmay inay yimaadeen ay arkayeen. Waa nasiib xumo, waana taariikh qormi doonta in ay ummaddii maanta waxa weeyaan ii sheeg Soomaaliyeed iyo dadkii lamid ahaaba rajo xumo kale mar labaad Etoobiya oo xuquuq ay kuwa ka cadowsanaa oo Abasiiniya ah ay u oggolaadeen inay dib ula noqdeen. Waxaan qaadanaya anu faradiyaadka xogtaan hayo iyo go'aamada soo baxa haya markaan qaato weeyaan, anigu ta walaalkay ma aha. Waa nasiib xumo, waana taariikh qormi doonta. Waxay aniga ila tahayna arrintanu waxay mar kaleeto inay dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba la iska arko, waxa weeyaan ii sheeg oo wax la iska weydiiyo, waa arrin mudan baan qabaa anigu. Arrin kaleetaa meesha ku jirta oo ah uu walaalkay xildhibaanna soo hadal qaaday, xildhibaankuna soo hadal qaaday, oo ah in ayna ummadda Soomaaliyeed iyadii lafteeda isku xaraysnayn. Waa run. War markii hore la halgamayeyna ummadda Soomaaliyeed mayna wada soconin. Gobollo gooni iyo dad gooni ah baa ayaa dhimanayey oo dhiig baxahayey, qaxahayey. Waxa weeyaan ii sheeg xilliga mataqaanaa ii sheeg dowladda iyo la qaybsanaya manaasibtana waa laysu imanayey. Anu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed iyo juquraafigan iyo dowladdan jirtaa in la difaacdo waa waajib weeyaan, in laysu tago waa waajib, in la dhaho waxaan suurtagal ma aha. Hadday ugu sarraysa xarunta dhexe xisbiga ee mataqaanaa waxa weeyaan Addis Ababa hadday tahay, hadday mataqaanaa xafiiska ra'iisul wasaaraha tahay, ani waxaan qabaa odayaasha dhaqanka, waxa weeyaan culimaaudiinka, waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, dowlad deegaankeeda lafteeda oo mataqaanaa waxa weeyaan ii sheeg mas'uuliyiinteeda ah, oo maxay mas'uul ku noqonayaaba haddii mataqaanaa ii sheeg uu dastuurku ma aqaana inuu xilliga xildhibaan ahaaye. Waxaa jirtay nin degmooyinka ka mid xilligii madaxweynaha ciid ahaa ayaa degmadii isagu uu ka soo baxay baarlamaan ku jiray baa yaa la goynayay oo laga noqonayay. Deedna gacantuu taagay, deedna ciid baa ku yidhi baa la dhahaa, anoo qaana inay jirtay in kale, hebelow waa degmadii aad ka soo baxday. Marka eeg, dowlad deegaankii iyagu ay mas'uuliyiinta ku ahaayeen oo waxa weeye isheeg faraha ka baxahayaa inay mataqaanaa mas'uuliyad baan hayaa hadda awgeed ay nimanka mas'uuliyiinta ee Soomaaliyeed lafteedu ay mataqaanaa ay ku gabadaan, anu sax uma arko. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed ra'yi midaysan inay la timaado oo arrintaas wixii saxanna lagu aqbalo, wixii khaldanna lagu dhaho waxaan nama qabta, annaga mana aqbalayn. Waa mahadsantahay.
Mustafow, waa maxay istaraatiijiyadda aan u baahannahay annakoo Soomaali ah inaan ka yeelanno wadatashiga ka soo baxaya hadda? Ma tahay inaan sidiisa ku aqbalno? Baarlamaanka deegaankase ma ku kalsoon tahay in ay matali karaan dareenka shacabka Soomaalida oo ay haa iyo maya dhihi karaan?
Waa sax, Axmed Yaasiinow, qodobkaas waan ka hadlayaa, laakiin hal arrin oo yar aan ka hadlayaa. Maaragtay, xildhibaan Axmed wuxuu yidhi markii la halgamayna dad kooban unbaa meelo unbaa laga soo halgamayo, dhiig daadanayo, markii dheef la qaybsanayo unbaa wax la qaybsadaa.
Horta kuma raacsani arrintaas, waana aadaa loo sheegaa, saxna uma arka. Halganka hore waa lasoo wada galay. Hadduu ka hadlayo ONLF, halganka hadda ay waday, ani halgankaas waan aqoonsanahay, inkastoo dee waa aan qows u aragna oo halganka magaciisa iyo waxaas aan u aragna, ani waa aqoonsanahay. Laakiin xataa haddii ONLF ay iyada macnaha soo halgantay, inay tiraahdo qows baan ayaa soo halgamay ayaaba khalad ah. ONLFta haddaa la weydiiyo nafteeda masaas ay qabaan? Hadday Soomaali usoo halgameen, markaa qows baa usoo halgamay. Markii dambena in la yidhaahdo ONLF loolama jeeda qabiil. Marka horta mid ayada iyadaa isduraysa, taa waa mid. Midda kale,
Mooyaale qoys baa u aragtaa adiga?
Kamaad joojinin xildhibaanka iisug, aniga iga joojinin.
Maya, waan ku weydiiyey, qoys baa ONLF u aragtaa baan ku yidhi, soo maaha? That's it.
Maya, waxaaba u arkaba Axmedaaba dhahayaba hal meelaa soo halgantay, isagaaba lehbade, isagaaba yidhi. Marka waxaa weeyaan, markii Mooyaale laga soo bilaabo degmooyinkan, waxaan malaynaya ilaa 17 ilaa mataqaanaa Jinacsani laga gaaro, dadka ku dhintay ee dhulka u halgamayey ee dhulka Soomaaliya difaacayay, xisbi ama urur siyaasadeedba ay ahaanin, halgan mu ahaa mise ma ahayn? Inta dhimatay haddaa la tiriya, inta ONLF ka dhimatay iyo inta xadkan kusoo dhimatay yaa badan? Marka xisaabtan Soomaali inay si fiican ugu wada hadashay baanta marar badana lasoo qaadaa. Ani sheekada ayada inay quman tahay ma arka. Marka halkaasaan ugu baxayaa. Tan aan maaragtay aan usoo noqdo su-aashaadi rasmiga ahayd. Axmed Yaasiino, waxaan u arkaa marka hore tilaabada ugu horreysa waxa weeyaan waxa meesha ka soo baxaya, wada tashiga waxa ka soo baxaya xogta oo rasmiga inaan helno. Markii la helona in Soomaali loo soo bandhiga. Ani waxaan qabaa in sideedaba arrin kastaba si fiican looga hadlo oo dibad iyo guduba oo mataqaanaa dadka mutacalimiinta iyo wixii oo dhanba laga hadla, faa'iiday keentaa. Xataa kuwa baarlamaanka ahay bay influence ku samaynaysaa. Itoobiyadii kale ayaa Soomaali waxay soo wada macnaha waxaan inay macnaha meesha wixii ka soo baxa, wixii u baahan falcelin in lagu sameeyo, inaan ka falcelinaa qaba aniga. Marka horena ay noqoto xogtiyo rasmi inaan helno, maxaa meeshaan aan qaadan karnaa oo na anfacaya, maxaa u baahan inaan micnaha aan maarata ka dhiidhinno, Soomaali inay is waraysato, markaas kadibna dibad iyo gudaba si fiican looga hadla. Aan usoo noqdo marka oo yacni dee aan si fiican looga hadlo. Markaan leeyahay hadalka waa dhammaystiran yahan umalaynayaa. Macnaha miidiyihii la isticmaalo, wax walba la isticmaalo, laga hadlo.
Waa laga hadlay. Baarlamaanku maxay tahay? Ma ku kalsoon
tahay baarlamaanka? Baarlamaanka usoo noqonaya. Baarlamaanka sida aan ku aragnay iyo sida aan naqaano dee iyo sida Etoobiya uu yahay baarlamaankeeda, xildhibaan Axmed siduu sheegay buu u badan yahay. Yacni rajo badan oo waxaan inta Etoobiya oo dhan laga soo ansixiya, kii baarlamaanka Etoobiya laga soo ansixiyey markii lasoo daadijiye, inuu baarlamaankan macnaha maanta uu hor istaaga ma badno. Laakiin inaan laga rajabeelin oo ayaga naftooda bannaanka culays laga saara, bannaanka culays laga saara, weliba culays la saara meelaha noogu daran. Marka bannaanka markii dhaqdhaqaaq fara badan laga sameeya, ayaga naftooda marka culays aan saarna, ayaga naftooda shirar loo qabta, waxyaaba noocaas la sameeya waa qabaa. Laakiin waa siduu Axmed sheegaya, dhaqankii iyo siday ahaani jirtay markii la fiiriya, badanaa baarlamaan maanta intuu wax diida ka hortagaya ma badno, Axmed Yaasiino, laakiin lama rajabeelay.
Waaya, Dr. Zakaria, inaan ONLF kusoo daro sheekada ma aanan doonayn, laakiin waa lagu soo daray. ONLF adigu ma horta maxaad u aragtaa qabiil inuu yahay? Sida la sheegayna, labada fikir ee hadda isgarab ordaya dhinaca ONLFta iyo dowlad deegaanka baarlamaankiisa, maad ku kalsoon tahay inay arrinta masiiriga ah inta shacabku ay ka doodaan iyaga la horgeeyo fikirka dadka ay difaacaan?
Horta anigu ONLF waan la soo shaqeeyey, waana la shaqeeyaa. Waa urur Soomaaliyeed weeyaan. Magacana sida loo macneeyo duruuftaa keentay. Magacuna maaragtay wax macna ku jira meesha ma jiro ee laakiin halganka iyo ujeeddada laga leeyahay iyo xagga loo socdo laga leeyahay ONLF ay ku taagnayd, taa in laga raaco weeyaan. Dad iyo reero unbaa u dhintay kolka la leeyahay. Run ahaan maaragta haddaan reality ah, waa run oo intii wixii wax weeyaan Etoobiya wax alla wixii Soomaaliya kolkay u aragto way dilaysa, amba ONLF ahaada amba inayna ahayn, meel kasta uu joogo dhiigga Soomaalidu xalaal buu u lahaa.
Laakiin halganka dadka u badnaa ee ku dhimanaya waa reerka Ogaadeen. Haddaan runta la iska sheego, been baan sheegaa? Dadka Ogaadeen ayaa u badnaa dhimashadana, jeel Ogaadeenna loo samaystay, magacuna ugu baxay. Marka waxa weeyaan halgankiina maanta way ku jiraan, inkasta ay qaarkood maaragtay ay ka baxeen, maaragtay dowladdii PP da isku dhiibeen, ay maaragtay qadyadiiba ka baxeen.
Okay, tii kale usoo gal gabagabadii.
Horta waxay baarlamaanka Soomaalida Jigjiga waxay ku xiran tahay waa leadershipka u hayo. Dadka leadershipka u haya maxay aaminsan yihiin? Muxuu Cagjar aaminsan yahay? Muxuu Ibraahim Cusmaan aaminsan yahay? Maahina ragga kale ee amba ministare amba hablaan noqdaan maxay aaminsan yihiin? Kolkay kuwaasi ay aaminsan yihiinba Ethiopianitega iyo Ethiopianismka iyo ideologiga, weliba khaas ahaan Mustafa ay ka dhaadhacsan tahay ideologiga Ethiopianitega iyo Ethiopianismka uu ka dhaadhacsan yahay, ay maanta dadkani maanta meesha ay fadhiyaan waxay maantahaan waxa weeyaan ninka ina weydiiya Adsaabuu jooge. Kolkay Oromadu ay ka hadlaysay, diidaysay, ay maaragta ay tiri dir maaragta Adsaba waa inaan maaragta caasimadda Oromada ay lahaato oo loo yeelay, muxuu odhan waayeen iyaku Dirdhaban caasimadda Dirdhaban caasimadda Soomaaliyeed bay ahayd, anu lagu soo celiyo, dadka Itoobiyaanka kalena iska deganaado? Maxay u odhan kari waayeen hadalkaas? Baarlamaanku Soomaalida, aniguna maaragtay iyaka xaqirayn dadka baarlamaanka fadhiya, wixii maanta Addis Ababa lagaga maaragtay lagu go'aamiyey way diidi karayaan, laakiin may soconaysaa weeyaan haddayna leadershipkii dadkii madaxda ayna ka soconayn, ay ragga madaxdu maaragtay ay maaragtay miiska gacanta ku jiidayn, ay odhanayn annaka nama qabato. Baarlamaanka hadduu yidhaah may, maxay noqonaysaa? Baarlamaanku mid unbuu samayn karaya dadka Soomaalida ee baarlamaanka ku jira, in shicibka Soomaalida arrintaa ay la dhex galaan, ay yidhaaheen waa inaan protest ka samayno, waa inaan kacdoon ka samayno meel kasta oon joogno, min dibad ilaa guda maaragtay kacdoon ka samayno. Maanta Etoobiya wayba kala tagaysaa, maanta dagaaladiibaaba socda eh, cabsidana haysa maya aanu odhan kar leenahay, may aanu odhan kar leenahay, en diidayno, en wax ku diidayno ee ragga madaxda meesha noo fadhiya kursiga ay eeganayaan, maahana cabsi kale ay ku jirta, maahana dana kale ay ku jirta cabsida u eeganayaan ee doonaya dadkoogii inay u cadaadiyaan, in u addoomiyaan boolitiga Oromada iyo dowladda Etoobiya ay wadato. Waxa weeyaan haddaan xaggaa ka dhisannahay, shicibka Soomaalidu waxay qabanayaan ma jirto. Waa kuwa.
Arrinta ku saabsan Dirdhaba Soomaali badan inay Oromo noqdeen, taas maad aaminsan tahay, aan dhibka ugu badanna uu yahay beesha Ciise?
Horta kolka ay protest noqoto, mass protest wuu jiraa, wuu cadhoonayaa. Kolkuu qofku uu cadhoonayo, waxa weeyaan dadkii qabiil bay noqdeen Soomaalidii. Waa adiga arkoo Mooyaale maxay ku baxday? Waa arrin qabiil Soomaali waxay
Mooyaale ma bixine.
Mooyaale, Baabilaan u jeedaa, Baabilan.
Haye.
Baabilaan u jeedaa iyo meelo badan oo kale oo la qaatay. Dadkii Soomaaliyeed ee meesha deganaa waxa weeyaan dhexdoodii, maadaama qabiilkii uu xumaado, uu meel fool xum Soomaalida dhexdiisa la gaadhay, iyo cadhada dhexdooda ay ka qabeen, ay dad ajaaniba isku dhiibeen. Maantana dhibaatadeedii ay arkayaan, ay leeyihin maxaa waxaa noo geeyey reer Baabila? Maanta waxay leeyihin maxaa noo geeyey Soomaalidii kale ee maaragtay baanbaanta referendumka lagaga qaatay dhulka ee maaragtay isku dhiibay Oromada ee yidhi Oromaan ka mid nahay, maanta dhibaataa wada haysata.
So waan gartay. Strategiga Soomaali maxaa weeye? Adoo hal daqiiqa qaata kusoo gabagabee, waxaan rabaa laba laba daqiiqaan siinaya qof walba. Strategy Soomaali waa maxay?
Istaraatiijiga Soomaalidu waa laba weeyaan. Mid waxa weeyaan waa ta gudaha. Ta gudaha kolkay noqoto, waa aniga kuu sheego horta leadershipka hadduu leadershipku isbedelo, uu noqdo de rag maaragtay kartile oo cabs.
Oo cabsoonayn oona kursigooga u cabsoonayn ay noqdaan, ay Soomaalinimada iyo waddanka u danaynayaan, waa well and good. Marka iyakiyo baarlamaanka ummadda Soomaalidu way iskaashanayaan, position cadna way istaagayaan. Waa hadday taasi dhacdo.
Waa sax.
Hadday taasi dhici weydo, waxay u taallaa hadduu baarlamaanku awood beelo, maaragta, uu diidana uu, laakiin raggan madaxdu maaragta ay hor joogsadaan inay shicibka dhex galaan, in ay shicibka kaashadaan, ay shicibka maaragtay ay meesha maarata kacdoon ay ka bilaabaan. Taas waa mid weeyaan. Dadkeenna dibaddana waxaana looga baahan yahay waxa weeyaan in maaragtay aan kolkaa hadday kacdoonkaa sameeyaan dibadda aan aad uga xoojino oo sidii loo xoojin lahaa maaragtay loo xoojiyo. Waa Dirrabay noqotay. Dirraba waxaan leeyahay oo dadka caroornimadan iyo qabiilkan iyo saqajaankan iska daayo oo waddankiina iyo dadkiini waa la qabsaday, isku tago oo mala la kaalaya, mala la kaalaya. Waa taa weeyaan.
Waad mahadsan tahay, Xildhibaan Axmed, 2 daqiiqo gabagabadii.
Waxay la tahay horta walaalkay siduu u fahmay anigu uma wado. Waxay sabab tahay ummadda Soomaaliyeed in ay historically xitaa marka loo la sheego, ama ha ahaato mataqaan Nasrullaahi, ha ahaato 64-tii, ama ha ahaato 77-dii, ama ha ahaato kan dagaalkan ugu dheeraa ee ugu dambeeyey ONLF ee hadda ahaa. Jeel Ogaadeen baan ku jiray, 4 sanaan ku jiray. 4-taas sano 10,000 oo ruux ka badan baa ku xidhnayd. Dadkaasu walaalkay gobolkiisa waxaan kaga arkay ma jiro. Waxaan ka wadaa halganka in la wada galo oo ummadda Soomaaliyeed xaqeeda wada difaacato baan ka hadlayaa. Haddana dadkaas dhimanayey ee qaxayay ee dhaawacmayay waxay u dhimanayeen ma ahayn qoys gooniya iyo gobollo gooniya, waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed inay difaaceen iyo xaqeeda. Waxaan aaminsanahay inay lagu ammaano oo lagu garab istaago oo intii dhimatay shuhadada ahayd loogu duceeyo, inta dhaawacana la dhaho Allah idiin boogadhayay mudan yihiin. In xisaabtan iyo halgankoodii ay galeen la geliye ma qabo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan anigu aaminsanahay inay isku wada dan tahay. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed dhaliil fara badan baan anigu jeedinayaa oo waagii hore door xoog badan ku lahaan jiray uwaasyada iyo garaadada iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Marka dhaqanka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, intii la iskaga tago arrimaha hoose iyo qoysaska iyo mataqaana waxawaan hebel hebel iyo jinfo jinfo, waxaan qabaa masiirka ummadda Soomaaliyeed marxalad adag ayuu galay ama gelayaa. Waxaan qabaa ha la iskaashado, tanaasulaad ha laysu sameeyo, Soomaalinimadku ha shaqeeyo, midnimadka Soomaaliyeed ha lagu waxeeyo, inaan isku dannahay aan ka shaqayno. Aniga iyo mataqaana isheeg Filto iyo Qabridahare waa isku dan, waa dad Soomaaliyeed. Arrinta baarlamaankana ma qabo mataqaana isheeg inay waanu rajo fara badan kolley kama lihi, laakiin waxaan qabaa in sida uu sheegay xildhibaanku walaalkay arrimaha qodobada ah ee mataqaanaa isheeg halista ku ah markii go'aanku soo baxo in wada tashi xoog badan laga sameeyo oo la dhaho qodobada noocaasa suurtagal ma aha ilaa inay finalka u dambeeya ay gaadhaysa in baarlamaanka deegaanka la keenaa. Waa mahadsan tahay.
Waaya, waa mahadsanta, laakiin waxaan hal wax kaa qashay. Adiga ONLF qabiil ahaan sidiisi baad u hadlaysay, soo ONLF qabiil ma aha?
ONLF anigu ma aaminsan inuu qabiil yahay. Waa urur siyaasiya oo Soomaaliyeed oo halgan iyo taariikh fara badan kule ummadda Soomaaliyeed. Geeska Afrikana qarnigan ama Afrikaba ururkii ugu halgan dheeraa inuu yahay baan aaminsanahay. Wuxuu u halgamayana ma aha waxa weeyaan ishii qoys iyo gobollo, ummadda Soomaaliyeed buu halgamayaa. Meel uuna ku dhimaninna ma jirto, ayna mataqaana waxa weeyaan dhiiggooda ku daadinin. Warka ammaan bay mudan yihiin saan aaminsanahay anigu.
Warkaagu waa cadya. 2 daqiiqo, Mustafa, gabagabadaadii.
Way laba erey baan ka hadlayaa. Horta ONLF haddaan la xisaabtamayno, ONLF nafteedii baan la xisaabtamaynaa. Xildhibaanka asaga hadda waa iska daynaynaa, dhibaato ma laha. ONLF nafteedii aa joogo, saaxiibo wadanahe. Marka ONLF hadday noqoto inaan la xisaabtanno amaba qaabka ay yihiin waxaas, ayaga waqtigoodaan qaadanaynaa. Marka halganka Soomaaliyeed nimiyow yaan lisla haysiinayno. ONLF anigu waxaan idin yidhi halgankaas aniga waxaan u arkaa halgan jiro inuu yahay. Marka meelo kale yaan loo leexleexinin, ma fiicno. Tan kale, so markii Soomaali Galbeed iyo Soomaali Abo ayay marka hore lagu soo halgamay ONLF intaan la samaynin, Soomaalina way ka midaysneed. Halganka markayaan hal dhinac loo rarin, xataa hal qof oo Soomaaliya hadduu soo halgama, qofkaas Soomaali waa inuu ahaadaa. Haddii meesha laga raro meel kale la geeyo, markaas kadib anaa soo halgamay maba dhihi kartidba. Haddaadba Soomaalinimadiiba aad kusoo halgamin oo wax kale kusoo halgantay, Ujeeddo kale aad laheyd baa ayaan ku dhahayaa. Marka bahasha ayaan la wareer taas. Marka xaggaas aan ugu baxaya. Midda kale, aniga Axmed Yaasiinow, su-aashaadan kaloo rasmiga markaan usoo leexdo, waxaan u arkaa yani horta ummad, walaal, ummad aan iyada gudaheeda habaysneen oo midnimadeedii iyo istaraatiijiyadeedii iyo waxeedii aan samaysanin, dad ama cadow dibadda ah ama dadka kaloo la tartamaya ama danaheeda si rasmiya inay ugu howlgasho suuragal uma aha. Marka aniga waxa weeyaan hal ajando oo gaaban, maadaama ay tahay hadda waxaan ka hadlayna, inta tabarteenne kollay kala daadsanaan fara badan baa nagu jirta, mahaba ahaatee in Soomaali macnaha maaragtay haddana way roonaayeen. Aniga sidaan intaan ka warqabo aadaan ula socda arrintan, hal mowqif baa la wada qaatay macal ururadii. ONLF way joogtaa, UDF way joogtaa, FEB way joogtaa, marka yani dowladdin way joogtaa, shacabkii kalena waa joogaa. Arrimaha badanaa isku mowqif bay ka qaateen macnaha inta badan. Ha ahaatee waxaan qabaa yani inaan gudaheenna ishabayno, wada tashiga aan badinna, marka wixii aad noo dhibaya aan hal dhinac ugu soo wada jeesana. Taas unbaa marka Soomaalina wax fara badan gudaheeda. Aniga Axmed Yaasiino waad i og tahay, aniga gudaha in laga shaqeeyo ayaan u arkaa sideedaba ayaa aniga badanaa priority ah. Dad badan oo saaxiiba ah oo igu diidan waa jiraan, laakiin gudaha iyadoo wax laga qabanin Dirdhaba hadda wataan ka hadlayni, Ciisaan ciiday aan eedaynaynaa. Ciise ma kama duwana Soomaalida kale. Dad kale haddaan gobollada kala tagna, haddaan maanta aan tagna mataqaanaa Doollo, sida macnaha saas ka daran baa ayaad arkaysaa. Marka gudaheenna ayaa aniga badan aan dhahaa, laakiin midda hadda ajandahan naftiisa markaan kusoo kooba, haddaaban yara roonnahayba, mataqaanaa wax baan isku yara habaysanay. Adinkana ha daalina, Dhab TV iyo.